Qodobkiisa koowaad oo dhigaya waxa weeye dil baan ku eedeynay, kaasayna ku heshay maxkamadda, saasana dil loogu xukumay. Maanta lagu xukumay oo Isniina, taariikhdu markay ahayd waxa weye saacaddu markay ahayd 3:45 galabnimo, maxkamadda sare ee gobolka Faafan.
Maxkamadda gobolka Faafan ee Jigjiga ayaa dil toogashaha ku xukuntay askarigii loo haystay inuu dilay Allah u naxariistay xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka tirsaneyd baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida. 25-kii bishii Oktoobar ayaa la sheegay in askarigan ay ka tirsanaa ciidanka federaalka Itoobiya kana mid ahaa ilaalada garoonka uu si ula kaca rasaas ugu furay xildhibaanada xilligaas oo ay kasoo degayso garoonka. Sidoo kale rasaasta ay ku geeriyootay xildhibaanada dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ahayd walaasheed Ayaan oo Juweeriye ka doontay garoonka. Wixii xilligaas ka dambeeyay askarigan ayaa ku socotay baaritaano la xiriiray falka uu ku kacay, iyadoo ay xusid mudneed in magaalada Jigjiga ay ka dhacayeen dibadbaxyo lagu dalbanayay sidii qoyska xildhibaanada ay cadaalad u heli lahaayeen. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Faafan ee Jigjiga ayaa askarigan ku xukuntay xukun dil ah kadib markii xiraalinta deegaanka ay soo dhammaystirtay galdacwadeedka askariga dilka geystay iyo cadeymaha loo haystay. Shacabka dowlad deegaanka ayaa soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda iyada oo laga dhursugayo in xukunkan lagu fuliyo oo la toogto. Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis ayaa ahayd xildhibaanada heer deegaan oo laga soo doortay gobolka Doolo. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.